Macadku wuxuu u xil saaran yahay karti dhisidda shaqaalaha ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo hay-adaha dowladda. Tobabarkan waxaa lagu baranayay ama cinwaankiisa wuxuu ahaa horudhaca diblomaasiyadda iyo habmaamuuska. Inta uu socday tobabarkan, runtii ka qaybgalayaashu, mudane wasiir, mudane wasiir ku-xigeen, waxay muujiyeen karti siyaada ah oo aada iyo aada u dheer, oo macallimiintii toddobada ahayd oo u dhigeysay cashirada hadda la idiin sheegayay oo kala duwanaa, oo ahaa diblomaasiyadda iyo habmaamuuska iyo amniga qaranka iyo sharciga badaha iyo saxaafadda iyo istaraatiijiyadda warbaahinta iyo diblomaasiyadda iyo siyaasadda Yurub, waxay ahayd mid ay marba marka kasii dambeeyo ay si dhab ah ay u gudanayeen waajibaadkoodii, haddii ay ahaan lahayd inay practicalka ay si wanaagsan uga qayb galeen, haddii ay ahaan lahayd, mudane wasiir, xuduurkoodii caadiga ahaa oo attendancegoodii oo muddadii bisha ahayd, oo ahayd 11-kii bisha afraad ilaa iyo 11-kii bisha shanaad, ay si joogto ah ay uga soo wada qaybgalayeen, ayagoo mar walbana ilaalinayay nidaamka iyo xeerarka u yaallo macadka. Taasna dufcadan sideedaad xaqiiqatan waa uga mahad celinaynaa. Ilaa iyo shalay waxaan ku mashquulsanayn in hal ama labada ugu waktiga dheeraa aan sheegno, laakiin kulligood waxaa noo soo baxday intooda badan inay ahaayeen kuwa waktigii loogu talagalay imaanayey oo kana soo baxaya waajibaadkoodii. Xaqiiqatan sidaasayna ku muteen maanta in aan usoo diyaarinno shahaadooyinkoodii aada mudane wasiir, mudane wasiir ku-xigeen a goobtan aada ku guddoonsiisaan. Sida aan la soconno, waddankeenna wuxuu soo maray dhibaato fara badan, laakiin hadda waxaa muuqato iftiin ku tusayso in dhallinyarada Soomaaliyeed maanta ay danaynayaan in waddankooda ay ka qayb qaataan, horumarkiisana ay ka shaqeeyaan, taas oo runtii aad ahaydeen awaamirtii aad bixinayseen iyo tusaalihii aadna siinayseen annagana aan fulinay. Marka ma rabo waktiga oo dheeraaday awgees intaan in ka badan in aan sii hadlo. Ayaga ayaa hadli doono oo kelimaad ku leh, kelimaadkooduna waa uu wada kooban yahay. Mudan wasiir, waa kaaga mahad celinaynaa muddadii bisha ahayd mar walba talooyinka aadna siinaysay. Waxaan anna si gooni aan ugu mahad celinayaa macallimiintii sida joogtada ahayd, ayadoo oo weli ay bil Ramadaan ay tahay, ay si joogta casharadooda u bixinayeen, haddii ay noqon lahaayeen kuwo joogo oo si xaadira u imaanaya casharada u bixinayey, ama haddii ay noqon lahaayeen macallimiin online kusoo bixiyey. Dhammaantood waxay naga mudan yihiin inaan hal mar u sacabtilno dhammaanteen. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waqtigaan bay qaaminaynaa, waa mahadsantihiin.
Adeegga Dhammays. Isticmaal xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays oo hel unlimited data internet muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays waxa ay kuu wadaraynaysaa data internet iyo ku hadal unlimited ah muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.